Tii maanta la ceebeeya hadday Somaliland wax ka qaban weydaan ee noocaasoo noocyadaasoo kale kuwa sameynaya, haddii ay xalig ay mutaysan waayaan, waxaan odhan lahaa nin walba kii la dhashayow, intaad soo baxdid kii walaashaa waxa ku sameyntahay ka goo. Ila waa kuwa xalaal ninka walaashaa caaye ama ceebeeye. Kuwa kula dhashay shaqaa ka qabtaan. Ilaa markii ay dowladaadii dadkaaga wax kuu qaban waayaan iyo wadanimadaad kasoo jeedo, inaad inamadiina waxaad ku tiraahdaa kaalayo noocan iyo nooca lamid wixii samaynta daba gasho, kurka ka wada gooya ku dheh.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday in fanaanada Safiya Tusmo laga jabsay Snapchatkeeda, kadibna lagu faafiyey baraha bulshada muuqaalo qaawan iyo sidoo kale tasawiro qaawan oo iyadoo laga duubay oo daawadayaal private u ahaa. Haddaba saaxiibayaal, fanaaniin badan ayaa jira oo arrintaasi kasoo damqaday, si kululna uga jawaabay. Haddaba intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidoo kaleeto barnaamijka oo dhammaystiran kusoo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kaleeto gambaleelka yarka furo oo muuqaalka sii share garay walaal, like-na noo saar oo nagu dhiirigelay like. Like-ta agtaada wax raqiis ayay ka tahay, balse annaga qiimo weyn ayaa agteeda ka leedahay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan bilowno barnaamijka oo dhammaystiran, waxa dhacday in saacadii u dambeeyey social media lagu wareeriyey, misna uu aada u dhex marayey, aadna u haystay muuqaalo laga soo duubaya fanaanada Safiya Tusmo oo daawadayaal private u ahaa, kadib markii Snapchatkeeda la jabsaday, gacanteedana uu ka baxay. Haddaba Snapchatku tan iyo markuu faraheeda ka baxay waxa uu ahaa mid laga soo qaadanayay muuqaalo private ahaa oo ku jiray Snapchatka, walow ay Soomaalidu marka horeba iskaga duubto muuqaalada si private ah, kadibna ay Snapchatka u daysato. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday fanaanadani lagala wareegay Snapchatkeeda, gacantana lagu dhigo. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa dhacday in muuqaalo laga soo faafiyey, sidoo kale tasawiro ku jiray markii hore Snapchatkeeda oo private u ahaa. Haddaba saaxiibayaal, fanaanada oo tan iyo markii arrintaas ay ku dhacday aada u murugoonaysay ayaa waxaa dhacday fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay aada uga soo jawaabeen arrintani, sidoo kaleetona ay aada uga xumaadaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa ka xumaatay in maamadani Soomaaliyeed sidaasi loo galo. Haddaba Safiya Tusmo iyadana oo soo hadashay waxa ay sheegtay in ubadkeeda xitaa ay la yaabeen arrinta noocan ay social media dhex wareegaysaa. Haddaba dadka arrintaasi ku kacay waxa ay ku kaceen run ahaantii arrin aada u foolxun oo laga xishoodo run ahaantii. Haddaba saaxiibayaal, waxaa fanaanada ku dhacday in ubadkeedii iyo sidoo kaleeto faamilkeedii ay arkaan muuqaaladan iyo sidoo kale tasawiradan lagu baahiyey social mediaha, kadibna ay su-aala soo weydiiyaan maxay saasi ku dhacday, maxaa kugu dhacay. Haddaba saaxiibayaal, ehelka iyo asxaabta iyo ubadkeeda oo si xun uga naxay fanaanada iyo sidoo kale shakhsi ahaanteeda oo daawadayaal dareenkeedu isbedelay. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, arrimaha noocan oo kale ma aha markii ugu horreysay ee ka dhacday social mediaha, balse tani waxay noqotay mid joogta iyo caado ah. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah fanaaniinta aadka looga yaqaano social mediaha, Soomaalida inta badan ay jeceshahay fanaanadaasi, waxa ay sheegtay in xaaladdu faraha ka baxday, Somaliland ay ugu baaqday inay arrintaas wax ka qabato, maadaama fanaaniinta inta badanba Somaliland ku nool ay la kulmaan caqalado noocan oo kale ah iyo sidoo kaleeto in lagala wareego arrimahooda private-ka. Haddaba saaxiib yaal, fanaanada oo sheegtay in arrintu haddii halkaasi dhaafto ay gaadhi doonto ehel ehel iyo sidoo kaleeto qaraabo, balse ma muuqato mid ehel iyo qaraabo arrintani gaadhi doonta. Waa mid saaxiib yaal asxaabta isugu dhow ee saaxiibada ah fanka ku wada jira ay iska baahiyaan inta badanba, sidaan shakhsi ahaantayda aaminsana. Haddaba saaxiib yaal, si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay yeelatay dhowr weji oo waxaa loo kala qaadqaaday dhowr nooc, balse weli haatan lama hayo cidda rasmiga ee arrintani baahisay, sidoo kaleeto qofka ka dambeeyay in arrintani social media ku baahdo. Haddaba si kastaba ha noqotay, fanaanada Safiya Tusmo ee arrintani ku noqotay ama kaag iyo cajiib oo daawadayaal ay noqotay arrin run ahaantii aanay nolosheeda inteeda badan baana ilaawi doonin. Haddaba si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga dhammaanba ummadda Soomaaliyeed si ay wax badan uga ogaadaan arrintani. Haddaba arrintani ayaa noqonaysa arrin aad u layaab badan, in dhaweydna ka dhacaysa social mediaha, joogta iyo caado noqotay. Haddaba waxaa dhacday in arrintan noocan oo kale ay aada social mediaha ugu baahdo muddooyinka ugu dambeysay, weliba sanadadii lasoo dhaafay, inta badanna fanaaniinta Soomaaliyeed ay caqladahan la kulmaan. Haddaba fanaaniinta Safiya Tusmo ayaa tan iyo intii Hargeysa joogtay waxay la kulantay dhibaatadan iyo weliba sidoo kaleeta xadhig magaalada Hargeysa lagu geystay. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka bogatay oo aad sii share garayn doonto oo la wadaagi doonto asxaabtaada. Sidoo kaleeto waxaanu kaga mahad celina walaal daawashadaada aad ku xidhantahay muuqaaladeeda iyo la jaanqaadkaaga aad aalaabana la daawato muuqaalada xiisaha badan iyo sidoo kaleeto warbixinada aadka u cajaa'ibka badan ee aanu bartani kusoo baahino. Sii share garay muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada, comment nadiifana noo soo reeb. Aad ayaanu kugu mahad celina.